Labo, haye, saddex, haye. Waa ujeedaa afgambo inaa u dhac maarta. Dhayla oo inta iga gashadaas Nuura buuwi rabaa inaa ilkaa ka jabo. Tookadii hore lugee ee tadda dhabarka waaye, walaalaha irida caada iska dhigay. Waa iwaalaysaa, tartiib ayaa leenaa. Waa ujeedaa, maanta dhabarka ayaa leegu qaadayaa, aad ayaan u baqayaa. Waa arkaysaana dhicin, tartiibaa leenahay. Jiimkii ay ka shida tahay Hibo Nuura ani culeysaa walaale, inaa dhulka igeysadaa ka baqa. Waa arkaysaa, dhabarka waahay maanta yaa culeys maa horta. Dadka catoosho culeysaa tahay dha, maxaa leeda? Haye, dhabarka waaye mase dushaa dhana? Dushaa leegu qaadayaa, caadi ma. Nuura ayaa nawaalaysa. Haye, kow waa bilaabeynaa, labo waa arkaysaa, caadi maana. Asxaabta waa ujeedaan, Hibo Nuura maanta way nawaalaysaa. Nashqadaa nashqad cusub waaye, maadaamuu nashqadii hore challenge laga soo sameeya. Dadka dhaa qoftaa lugaale awood ku leeda, maxaa leeda? Waa dhididoosaa maanta, laakiin waalay horeba dhidida.
Mayna lugaha iyo korka kor isku awood ma aha. Lugaha xoogaa waxaa keji intaas ka badan lagu qaadi karaa.
Sax, ani ma qaadi karaa, sug, waa istijaabina.
Anaa sugudaa sugay.
Caadi baahanay wado dhabarka inaa ka ay kow maana ma ku jira. Hibo Nuura inaa iga soo kordhacdaa ka cabsadaa, walaalay, soo deg.
Anaa kg badan waan ku qaaday.
Ay, marka baalka asaabo culeys kan meeqa waaye?
Kana horta 70 kg taa soo?
76.
76.
Ay.
60 kg ah. 60 kg anoo haga qaadi weyse. Adoo 76 ahaa ku qaaday.
60 lagu daray 50 meeqa waa xisaab?
Waxaa 120.
Ay, barkitee u socda.
Ana caada ku qaado maaha, anaa qaadal.
Ay, asxaabta maxaa leeda ugu dambe?
Asxaabta, challenge-an ha laga soo baxay. Challenge hore waa laga soo baxay. Challenge-an ha laga soo baxo. Haddii laga soo baxo, laakiin dabar xanuun dadka qaar iyo isku ridin. Walaa challenge kii hore easy muu ahan tookadan, laakiin waxaa rabay inaan idinku qaado adiga iyo xabadan kuwin canabe.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ahna ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf, oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.
Laba inaa idinku qaadaa rabay.
Saxaawe, qaaditaanka maanta xalaal waaye, way dhididoosaa.
Maya, tireenka kusoo dhiiday maaha maanta dhawa saa sameey feerkii wax feerkuna.
Marka aadaa u mahadsantiin. Waa Baaba Catooshare iyo Hibo Nuura in the building, boqorada gym-ka, sidoo kaleeto boqorada page furatay.
Page-aa furtay, page-kii kusoo yaacay.
300 qofood oo hadda maraa, waxaa la rabaa 300 oo kuga.
80 mura meelahaas. Adiga waxaa loo baahan yahay Training badanaa xaalaha soo dhigi doonaa, cashiro badan halkaas kala soco doontiin, laakiin waa inaa marka hore 10,000 waa inaa
ilaa 10,000 inaan Linkiga soo raac.
10,000 marka hore xirmo kadib waa training badan.
Gabdhihii doonaya xataa gym-ka inay training gareeyaan, Boqorada way soo wici karaan.
Online. Online.
Nairobi haddaad joogtid, gym-ka ragle ma joogo,
Rag ma joogo, rag iyo dumar. Dumarkana
Ada laakiin nin shaqa ma ku leedmo?
Nin shaqo kuma lihi. Aniga na train garaysid. Marka nin shaqo kuma lihi, ninkaan la train gareeya asiga haa. Marmarka qaar xitaa guriga ku train gareeya.
Ay, niman kale ma ku jira bo?
Ku train gareena. Doontiin guriga xitaa ku train gareeya. Waxaa isdhahdin gym kale maxaa waay? Gymka ninkaan ma imaado, soo bax ima waa leeyahay, haye waa leeyahay, wuu iska jiifaaba waqtigiisaba meel Marka badanaa Xaafadiisa ku train gareeya, anigu xaafadiisa ku train gareynaya waa idin tusaa ul u wato idin aan qaraaca markasta aan qaraaca.
Marka nimanka dhahaayo boqorad. Marka gabdhaha leewaad.
Ana gabdhaha le ragga waxa waa haddii anaga
Rag ku soo wacay ma jira?
Xujo. Xujo.
Xujo.
Xujo furdhe.
Xujo furaaye.
Haddii aa saa u sameeya u samaysid, caawa cashadan waan ku wadaa. Diet waa laakiin ya.
Waa gar.
Waa kuu qoray.
Ana hilib le iyo
Wiigi hal maalin ku ogolay. Wiigi hal maalin hilib iyo bariis wax harta cun. Wiigi hal maalin is okay, laakiin maalin kasta kuuma ogoli. Wiigi hal maalin isku cun biisa hilib hal maalin.
Dad Waxaa arkaa murqaha inta kalaga go'ay.
Haa, murqaha de waa inaad training gacmaha samaysaa. Taas waa hal training kaaga tuuraa, laakiin ma malayna inaa sameyn. Marka xujo fura tiri mahno. Haddaad xujada ii furtid, caawa cashada free waa.
Sax.
Ma ogasha?
Bilaaw waa arka.
Ma ogasha?
Diyaar waa.
Meelaha lagu sheego trainingaana kaa dabageeyo. Nimanka suunka inta ka xiri karin oo kaleetaa loogu talagalay, dhabarka ka xiri karin oo dhabarka kale oo kale ayaa loogu talagalay. Traininga dhabarka waa. Fahant?
Sax.
Marka way fiican tahay dhabarkaada inay yani isliin noqoto. Okay, xujo furaa dhahda maana, come on.
Ha igu soo kordhicin tartiib, caadi maahan, waa arkaysaa ilaa igu soo dhacdaa ka baxaye. Kow.
Cadi saas.
Haye, labo, haye, saddex, haye, waa ujeedaa afgambo inaa u dhac maartaa.
Dheelo martido.
Dhayle oo inta iga gashay.
Xujaha haddaa furtid.
Tan dhayle inta gashay ilkaha beel waaye, wax maku siinayaa idhataas.
Isku day.
Aniga Idhaa keeni kara waa ogaa, waxaa lahay diila dhoo idhageyso.
Day. Ninka ciyaaraha ku siinaya samee ima ninka dhahay.
Hadda fiira ada, dawaca iyo maroodi isku awood miya?
Waa may.
Marka dawaca iyo maroodi, maroodi meehu mar dawaca ma mari karta.
Baahna xirfad waa.
Xirfad inkastoo ta barashay rabta.
Birta ha qaadin. Kiisaan la
Marka Hibo Nuura waxaa leenaha nacabkeenii hore taageerayaasheenay ka mid noqdeen. Waxaa u baahannahay nacab.
Nacab cusub. Waa taagan tahay. Waa challenge cato.
Aniga ma samey kari dhayladaas ilkaha ka jabaa u arkay adoo wax dhaylo ma ku haayay ii dhaato. Marka Hibo Nuura ma fiirtami kara.
Garnada wadatada.
Ah.
Ma fiirsami karto. Laakiin horta inaad firtinto marta. Qosolkaa meel iska soo.
Sax.
Wiiwa, bye bye.
Macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Al Azhar Shariif wuxuu dadweynaha Soomaaliyeed ee degan Kenya, gaar ahaan Nairobi, iyo weliba kuwa dibadda ka soo celinaya carruurtooda uu ugu bishaaraynaya inay bilaabeen qaadashada arday cusub, kuwa oo Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka la bari doono. Machadkan ayaa toos ugu xihan jaamacadda ugu faca weyn Islaamka ee Al Azhar Ashariif. Inta ardaydu ay baranayaan Qur-aanka Kariimka ah, kama habsaami doonaan waxbarashadii maadiga ah. Xarunta machadka Al Azhar waxay ku taallaa dabaqa afraad ee Masjidka Sunna oo ku yaalla waddada Kabtan Mugaay, agagaarka isbitaalka Marie Stopes ee xaafadda Islii.